Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan oo ugu horeeyo saaxiibkayga Qadraani. Qadraani baraad aadan ku salaamay. Bulshada saaxiibada Facebook aad isugu dhownahay iyo dhinac kastaaba ayaa mar walba qeyb u tahay. Halkaad daawanaysaan waa pagekayga saxda ah ee Maxamed Cabdullaahi Salaad, laakiin waxaa ku qoran Maxamed Diibsha ku qoran, iyadoona dhowaan ay dadku inta badan la siiya calaamad ay ku aqoonsan doonaan oo aysan ku wareerin. Page badanaa jiro iyo Facebookyo badan ayaa jiro laga furto magaca. Dhib ma laha, qof kasta ay ha sameysto magac iyo page iyo Facebook, waa iska caadi. Laakiin dadku qaar waxay noqon doontaa in markaa lala dagaalamo, iyadoo lagala dagaalamayo xogaha ay baahinayaan ee beenta ah ku saleysan. Habeen dhexdaasaan damca inaan soo galo live, imay saamixin waqtiga, iyadoona inta badan aan necbahay arrimaha xasaasiga inaan ka hadlo. Haddii marba ay dhacaan in dad wax kala gaaraan, kagama hadlo social media, balse mararka qaar dantaa ku kalifayso. Waxaa jiro pages badan oo magacii laga samaystay been abuur ah oo 10 gaaray, more than 10. So dhammaantoodba wacalaykum salam waraxma. Riyaala Daahir Cusmaan, soo dhawo walaasheeda qaaliga ah, iyo weliba Princess Mohasido iyo asxaabta kale qiimaha badan ee markaa iisoo bixin magacooda iyo commentigooda iyo like-gooda aan ujeedin. Dib baan ka wada sheekeysan doonaa. Caawa live waxaan usoo galay laba ujeedo: xaqiijin inaan idiin xaqiijiyo ah pageka saxda ah ee aan anigu leeyahay ee aan maamulo ama ay maamulaan companyga aniga aan ka tirsanaho oo aan wada maamulno, oo pagekaasi wixii markaa laga soo qoro mas-uuliyaddeed maybe in ani la weydii karo markaas iyo asxaabteedaba. Laakiin page waxaa jiro oo magacayga ku jiro oo aada loogu sheekeeyo, mataqaanaa bulshada been loogu sheego, oo aniga waxba aaniga gelin. Taas waa taa. Pageku waxaa ku aqoonsan doontaan ayaaba simple iska ah in aad ku aqoonsatid haddii aad tahay markaa ruux. Kuley maanta Soomaalida intooda badan 90% waa dad wax akhriya, waxna qora, waxna soo bartay, garan karana teknolojiyadda casriga ee la wada isticmaalayo ama aaladaha Facebooka iyo Instagramka iyo dhammaan social mediaha. Hadda live aan ahay, Aruna Gold, haddaan live ahay walaal macaan, soona dhawaada dhammaanba. Wacalaykum salaam waraxma. Marka calaamad waxaa saaran oo la yiraahdo verify ama tickta bluega oo lagu garan karo pageka kan saxda ah iyo kan saxda ahayn. Waxaa jiro dhalinyaro hal iyo laba ah oo aan fikir fiican aan ka haysan in ay fahmaan ujeedka iyo macnaha loo leeyahay in la sameeyo verify oo tick loo saaro pageka ama waxa loo yaqaano blue tick. Laiskama siiyo qofka bini aadanka ah, waxaa bixisa shirkadda ama companyga weyn ee loo yaqaano Facebook oo isku leh WhatsApp iyo Instagram, iyadoona siisa ciddii u aqoonsato marka cid xaqiiqsan in ay tahay. Qadraani my brother, thank you walaalkii qaaliga ah. Hoodmaan Cadceed waan kaa qaaday. Ndolgobeed walaal macaan sidoo kale. Soo marka waxaa la siiyaa dad qaas oo weliba kooban oo la xaqiijiyey, laguna xaqiijiyey aqoonsigooda iyo waxay marka ay bulshada ka yihiin. Laiska kaasii maayo ilaa ma aata unless dad bulshada qof magac ku leh ama company organizationada ayaa la siiyaa calaamadaasi. Calaamaddu marka anaga iskagamaanaa helin si dheedheel ah, kafta kaftan isagamaanaa helin, waana raadino. Waxaa loo raadiya waxa ay tahay Prince Khadiij waxay dhahdaa adiga miyaa? Waa la hubaa, anaa ku dhahay inaan hubo. Intaasna waa kaftan. Tan labaad oo aan rabo inaan ka hadla waxay tahay dad caana ayaa rabaan. Waa bro, dadka caanka way heli doonaan, qof kastaana heli karo, laakiin inuu u maraa processkii nidaamkii loogu talagalay keliya. Waxaa la raadinaa waxay tahay waa in process fiican loo maraa, loona maraa hab wanaagsan. Adeer habeen wanaagsan. Armaxaan ku tabay libaax, thank you my Ramadan I think iyo Buller Page. Okay, tan labaad raba xitaa waa isxog wareysanaynaa, waa kaftamayna, waa sheekeysanaynaa. Cid alaal ciddii question iyo su-aal qabtana waa is wareysan doonaa, iyadoona 2019 aan soo gudubnay, shaqa adagna aan soo qabanay aniga iyo asxaabteeda reer Tayo Records, oo aad aragtaan inta badan heesayna copyrightkooda iyo howlahooda ay leeyihiin, iyadoona aan soo wadno heesay intaa inka badan, kana xiiso badan, kana xoog badan, oo aan jecelnahay inaan la qaybsano fanaaniin aan idhaahdo dadka fanka jecel ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Annagu fankeenu labo wuxuu ka madax banaan yahay urur siyaasadeedna ma aha fankayga, meel kooban oo aan la jeclaa fankaygana ma jiro. Ilaa allas waxaan jeclaa mararka qaar inaan gaarsiiyo xitaa Soomaalida, intaan fankayga gaarsiiyo inaan banaanka internationalka aan gaarsiiyo. Waxaa jiro dadku isku idea iyo isku fikirna ma aha. Waxaa laga yaabaa fanaanku inuu ujeedo gaara, macano gaara oo fanka usoo galo.
Ani fanka waxa usoo galay ujeedada kooda waxay tahay hobbigaygana inuu yahay, kana dhex arkay inaan bulshadeeda wax la qaybsan karo oo aan wax u bandhigo. Salaan lamida dhammaan baa idin soo wada dhaweynaya. Ma soo biibtaa caawa ligu yiri, waan soo biiba waay kan halkanaan joogaa. Maanka bro, magaca rabnaa ma jirto bro, qali aan ku socno nagu qaado. May, magac waa qaadan kartaan, everybody waa use gareyn kartaa magacayga, laakiin walba even pagekayga imow, qoraalka aan soo dhiga qaado, sawirkaa soo dhiga sidiisa u qaado, geyso. Ha, waxaa ka hadlaysaa fikirka aniga aan ku hadlayo aad ku hadlaysaa data, laakiin markii aad qorato fikirka adiga aad leedahay, isku fikir maba noqon karno, because of magaca kobiyinaysana waa magacayga, fikirka aad qoraysana waa kaaga. That's waxa aan diidayo. Waxaa jira yar maalin hore ila soo xiriiray, aan jeclahay inuu livekayga gaari doono ama oo daawanayo. Asxaabta igu xiranna si share garay pagekan, waa pageka xaqiiqada oo aad hadda aad daawanaysaan. Marka waan idinka codsanayna share garaysaan. Okay, waxaa jira yarka ila soo xiriiray, page baa aad loogu aflagaadiyey. Dabcan weliba aflagaadiinta kale ah jaa-ifeen. Ana adduunka nabiyada naftirkayga ma jecli. Yarka waa isku day inaan qanciyo, dejiyo, walaal macaani, may saa maahan, saa maahan. Aniga okay, pages aniga ma maamulo, pagekaygaan u diray, waa screenshot baan ugu qaaday, still asagoo qanacsanan ugu dambeysay. Subaxiiba waxaa dhacday inuu mataqaanaa Ilaahay caadil yahay, pagekayga TikTok la ii saaraba saa u kala harnamay asaga. Hadduu wax garad yahay marka wuxuu fahmi doonaa hadda pageka aniga aan ku dadaalo oo aan xoogayga iyo muruqayga iyo caqligayga aan gelin oo kan yahay. Marka saasoo garan karaa. Tayo way joogaan. Boy Hero brother ku salaamaya. Ja, waxaa soo muuqday Boy Hero, Tayo Records. Mahdina ma arkaa horta? Mahdi meesha ku jira, asagana waa ku jiri doonaa, qasab waayo. Waan kaa qaaday Maxamed Ciise. Marka yarkii wuu ila soo xiriiray, wuxuu ugu yiri, "Brother Biibshe, pagekaas adiga gacanta ku hayo, waxaana samaysay brother, waa ijaaifeysay xaalad mataqaanaa oo dembi aad dhexda iga dhigtay." War walaal, aniga ma bal anigkaygaba chance u helinba inaan wax kusoo qorqoro oo aan time u helinba. Hadda waayahan dambe fursad fiican siinaya dadka social media aniga kasoo muuqda waa ahay, waa use gareeyaa everywhere. TikTok aan leeyahay, Instagram, Facebook page aan leeyahay, waxaan leeyahay kii kale maxaa la yidhahdaa, sheeg, Twitter. Dhammaantood waxaan u samaystaa YouTube yaan leeyahay. Waxaan u samaystaa dhammaantood waxay tahay bulshadaada la joog, la qaado waqti, meel walba ay joogaan ba kula raacayso. Okay, Liibaan Caqli wuxuu yidhi amaan qoladii tahay. Walaal, aadan kuu salaamay. Marka koowaad ka hadli mayno arrimaha ka baxsan. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fan already, fanaan ka hadlaynaa, fanaan ka hadlaynaa. Wixii ka baxsanna kolley adaa nooga sheekeyn doono. Libax, cabiis wanaagsan, cabiis lamida walaal macaan. Waxaa soo Mahad Yuusuf waa uu soo galay, brother, halkaan ka salaamay. Intaas kadib waxaan rabaa ciddii su-aal weydiinaysa waa soo dhaweynaya. Waxaana cusub oo aan rajeynayaa profile Maxamed Biibshe iyo page waliba waxay verified waaye profile. Okay, thank you Maxamed Maax, waa sidaas u sheegay. Inkastoo profileka lama saarin pagekan muhiimadeeda aan saaraya xoog ugu badan yeeshan qofna ma caayo, taas waa xaqiiq. Thank you brotherkii, waa sax, mana caayi doona, Ilaahayna iman badaba. Biibshe ma biraa xiratay kulahaa? Biraa xirtay. Su-aalaha waa ka jawaabaya. Su-aalaha qaar oo habboon inaan ka jawaabi doonaa. Wacalaykum salaam Cabdullaahi Daahir Siyaad Dhakoos, walaal macaan, wariyo weyn, agaasimaha ee Gool FM baahya tiraha. Aan ogahay shaqooyin adag inaad ka hedo barada, meelaan ogahay aad ku maqan tahay, waa kula socdaa. Liibaan Aadan Bayer, waan ku salaam walaal qaali ah. Sidoo kale soo dhawow Hodan Maxamed, soo dhawow. Halka dhib oo jira idin sheega niman yahow, saaxiibadii waa iska warqabi jirnay waaga hore, live aan soo geli jiray, waa sheekeysan jirnay, aada liigu taxnaa. Sababtaasna waxay ilaalinaysaa communicationka dhexdeena taa. Laakiin markaan aamuso oo cid kasta ayaa soo hadasho, dadku waxay raadinayaan waxa odagu soo hadli jiray, waxaan hadlaynaa waa isagii, waana lagu qaadanaya baraadno. Nin yahow, Astaan TV waa kaa tagay. Thank you Cabdirasaaq. Man United aan kula tagay baraada, intaasa kaasii raacinaya, waana dib waan isku arki doonaa wixii nool insha Allah. Heesta wax kale, gabdhaha miyaad isjeceshiin? Maya, gabadha waa gabar walaasheeda ah. Dhammaanba heesaha hablaha ku jiro waa gabdho qurux badan, sharaf badan oo walaalo ah oo qiimo badan, qadarintoodiina mudan. Kolley heesna markii lasoo muujinayo hal qof oo meel soo taagan ma qurux badno, waxa waaye inaad muujisaa weeyaan. Waxaan wax sii fahamsii. Big respect Maxamed Maax, insha Allah wal macaan waan kaa qaada adigana. Ishe waan ku salaam, waan kaa qaada dhammaan baan idinka qaadayaa, si guud iyo si gaar ahaaneed baan idinka qaadaya. Maxaa cusub baa la yidhi? Hees waxaa cusub la yidhaahdo, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, la yidhahda Cajab, oo iyadoo aan ku jirno howlaheeda durbaan tabyihiisii ahaa Deeqo Dawla. Salaam wala macaan. Marka heesaas waxaa weeyaan waa hawadii kusoo jirtaa. Dad badan maalin dhexda wax soo dhigay, qayb kamid aan soo dhigay oo qoraal ahaan aan usoo dhigay. Dadka qaar already waxay leeyihin, "Warhead Biibsho, maxaa waa eryadan waa soo baahisay?"
Ama lagaga yaaca? Maya, maya, yaacitaan ma jirto. Waxaa usoo dhiga waxay tahay fankaaba, waxay tahay isciseen iyo is ixtiraam buu ku dhisan yahay, ma jirto. Kule aniga sidaa u ixtiraamna un baa noola ixtiraamaa. Manyu Maxamed Daar waxay dhahday Siman Sacdi Siman iyo Qaaliladanna lasoo qaad rajeynaya hees. Okay, sawa, thank you. Insha Allah rajeynaya caawa mashkaaga shidan miya? Yep, lejan boqortooyo. Qof baa qoraal dheer isoo qoray, iraali noqdaa. Saaxiib, maxaa iga aamusta saaxiib? Inaad reply aaway gasho, dadka like saarto, inta share-ku dhahdana waa cizo. Walaal macaan, raali noqo. Burhaan Jirow Xayr, walaal qaali ah. Qof kasta waxaa fahmi karo qofka markaa hayo page dad badan ay yimaadeen oo dhammaanba qalbi wanaagsan oo jecel inay kusoo xiriiriyaan, ay kula hadlaan, waqti ku siiyaan. Anna taa inka badan aan isku dayaa. Wallahi mararka qaar waxaa dhacdo anigu hurdo u baahan inaan pagekayga ama Instagramkayga ama meelaha qaar oo asxaabteyda comment iyo sheeka iga soo qoraan inaan time siiyo oo aan u jawaab intii aan ka gaaro. Sharafa idinka gaarto, mahada idinka gaarto, waana idin wada jeclaa dhammaanba. Waxaana ka jawaaba 100%. Aan salaamaha oo kale, asalamu calaykum waa waajib, inta badan waan isku day inaan ka jawaabo. Second, waxaan ka jawaaba oo kale arrimaha muhiimka ah oo qofka bini aadamka marka igala hadlo oo aan u arko inay tahay in laga jawaabo, waan ka jawaabaa. Laakiin more than commentiya badan qof bini aadamka inuu wada reply wada galo dhammaan waa fahmi kartaan. Howl ee company qaban karta waa howl oo qof shaksi inta meel fariisto oo ka jawaabi kara aada u adag tahay. Abwaan Xayle ayaa halkan soo galay, heesihiisana waa la wada yaqaanayo. Heestii wax kala kamid a: midobaan la jira la jooga, jawiga xiisaha la qaata. Midobaan la jira la jooga, jawiga xiisaha la qaata, la jila jacaylkiiyo dooqa ku horay beerkiyo jirkayga, jawharaad iyo lulay jalaasana tangalooday, adiga aa ku janto aa waxaa tahay janna oo kale, ayayaya wax kale, jamaalkeeda wax kale, jooga quruxdana wax kale, jihirkeeda wax kale, waanigan jeclayste wax kale, wax kale, wax kale, wax. Abwaan aadan ku salaamaya, walaalkayga macaane, oo aan rajeynayna adi dib aan isku aragno. Safar baad ku maqan tahay. Axmed Cabdiraxmaan Dictor, waan ka salaama, waan ku salaam, walaal qaali ah. Taara salaama bashka asna sidoo kale salaamiya. In heesaha cusub isla Abwaan Xayle ayaa heystan Cajab qoray. Abwaan Xayle waa nin cajiiba markii loo fiiriyo dhanka fankeyga, waa mostly heesayga ninka qoro. Waa walaalkayga, mahad ka gaarto. Walaal iska qalbi wanaagsan, sharaf badan, weliba intuu habeenadu markuu jawiga u degan yahay eryada kasoo maxday quruxda badan ee aniga ila sheergareeya, yiraahdo adaa kusoo baxay, hoo adaa aan ku siiyey. Cabdisamed, goormay Muqdisho imaaneysa? Waa rajeynaya asun inaa imaado Muqdisho. Haddii aan idiin qisho heesta Cajab, waxa ay leedahay: cajab cajab waa tahay oo lala cajiibay, caqligeedu cajab wax yaroo cajiiba, xuural xeellamoodo ananigu caashaqay. Cajab cajab waa tahay oo lala cajiibay, caqligeedu cajab wax yaroo cajiiba, xuural xeellamoodo ananigu caashaqay. Abwaankeyga Xayl ayaa sameeyey, anigana miraha ay laxanka saaray. Dhowaanna waan filayaa inaan idiin soo dedejiyo, maadaama heestii Shabkax ahayd ay jarta one month, hal bilya ku jirtaa. Aniga qorsheegu wuxuu yahay Muqdisho usoo socda insha Allah aan heesii la qaadi tiri. Taara waa lagula qaada. Taara codana kugu jiro, I know you. Waxa waaye waxaa ka timid dhulkii fanka iyo sugaanta Somaliland, waa lagula qaadaya insha Allah. Heesta cusub eryadeeda bar wax noga tuswaan taan ku tuuro Saahid walaal macaane. Wacalaykum salaam. Muxtaat Cabdullaahi Cali Xayle waa abwaan labaad oo asagana heesaheyga mid kamid a ku leh. Heesti Faadumo abwaankii sameeye. Faadumo horeyntii doonahay lagu barbaarshay. Wow, ish calaa hees. Thank you, thank you. Astaan ku xiistay, anna waan u xiistay insha Allah. Thank you, walaal qaali ah Xasan salaam, brotherkeyga ina Cabdullaahi samigeyga waa kaa qaada pato, my brother Maxamed Cabdullaahina wuxuu yiri Biibshe nin tallaabsado. Thank you, brother, qalbi to qalbi. Biibshow soo hadal. Reer Cali Kamiin maxaa dhada? Reer Cali Kamiin salaamaya caawa. Reer Cali Kamiin dalka jooga aad u salaamaya. Ana Muqdisho waxaan ku fiicanaha waxay tahay Ee aanan foodo iyo cuqdad iyo dhibna aan u aqoona, waxay noqonaysaa Muqdisho waxaan kasoo degay ilaa iyo shan degmaan kasoo degay. Degmada Hodan waa degay, degmada Hilwaa waa degay iyo dhinaceeda kale Suuqa Xoolaha. Waxaan kaloo soo degay Baarayaan iyo dhanka Tawfiiq. Waxaan soo dego kale Soonakey. Waxaan soo dego kale meesha la yihahdo, ii sheeg, Bulxubey waa soo degay. Taa oo macnaheedu tahay inaan asxaab kala duwanba aan waqti lasoo qaatay. Kubadda cagta waa soo dheelay, dhankii saxaafadii waan kusoo jiray, fanka hadda aan tumayaa. Bulsho kala duwan bal u dhaqaaq, waxbaa kaaga soo bixi doono. Waxaana bara doontaa wadada saxan ee habboon ee dad lagula dhaqmo ayaa soo bara doonta. Wacalaykum asalaam waraxma. Cabdullahi Maxamuud, waan kaa qaada walaal. Wacalaykum salaam Deeqo, waana idinka wada qaadayaba guud ahaanba. Maxamed Abuukar Dabaashe, waa kaa walaal macaan weriyi, soo dhawow, soo dhawow. Fursada idin sii doonaa heystii gabdhaha Soomaaliyeed inoogu tuur. Waan ku tuurayaa, qasab waayo. Heystaan ku tuuraya kadib waxaa soo qaban doonaa, fursadna aan sii doonaa saaxiibada qaar ee soo codsada. Luuqa ayaan soo geli doonaa, iyaduna aan wada qaadan doonaa waqti kooban. Reer Gubeed Maxamed leedahay hal soo qaada idhahda. Reer Gubeed, reer Gubeed, I don't know. Wow, yes, barayaan gaar ahaan xerada qalbi to qalbi waa xasuusataa. Hablaha Banaadir, hablaha Jigjiga, hablaha Galmudug, kuwa Jubbaland, kuwa Gaarisa, hablaha Gorowiyo, kuwa Bayjira, hablaha Hargeysa, hablaha Jabuutiyo, kuwa Hiiraan. Suniil waa ka qaban macaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gobiyo waana saba qorxoon, adduunyada gebi ahaan kuweyna garadawac, adduunyada gebi ahaan kuweyna garadawacan. Gabdhaha Soomaaliyeed gafiya xumato ma laha, marteeda way u gogol dhigaanu gacalka. Intaasaan kaga gudbayaa. Mustaf, soo dhawow. Abwaan Xayle, wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaalkayga. Intaa kadib jaanisaan sii doonaa asxaabteyda oo aan soo qaban doono, live aan kusoo dari doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo, si aan waqti wada qaadano iskuna wareysano. Intii aan ka gaaraan soo qabanaya, intii aan soo qaban waayna iga raali noqdayahay. Adduunyada gebi ahaan kuweyna garadawacan, adduunyada gebi ahaan kuweyna garadawacan. Wanaga waa lagu gartaayo xushadka gooniyo yahay, wanaga waa lagu gartaayo xushadka gooniyo yahay. Shucayb Farxaan, walaal qaali ah, saluutu maan yidhaha, salaam waan kaa qaaday. Mustaf Maxamuud Siyaad, walaal macaan, soo dhawow mar kaleeto. Waa nin ma walaal iyo saaxiib dhownahay, aadna wada shaqayno. Maxamed Xasan Koray, walaal macaan, soo dhawow, waa kaa qaaday ogaaskayga. Caawa halkaan ka shidan tahay. Isbuuciina mar iyo laba marba haddana wada idiin soo geli doonaa, iyadoona aan idiin wada programyo xiiso badan oo aan idiin soo geli doonaa halkani. Nimanyahow, horta inaad fan soo gasho ama aad magac raadiso, aad sameydo life is lasoo qabto, waa la joojiyey bro. Soo mogd brother, hadda arkay maxaa la yidhahdaa, Caddi Hanad, runta la mogta hadda arkay waa yaabana. Waxaa leeyahay meesha dadka lagu soo dirjiyo life. Brother, waa maasan tahay. Anuu raadinaa ii sheegtaba bis iska dhaafo. Waa jeclaala inaan soo wada qabto saas sida la sheegayo oo lagu soo wargeliyo. Waxay tahaba, walaal, I wanna to invite you in my wedding. Okay, how do you say that? Very fine. Waa soo dhaweynaya walaashida qaaliga Aasiya Cawaale. Waan rajeynayaa haddii aad dhowda meelahan ka dhowdahana inaan farxadada kaala qayb qaato ama qofkii ku aroosayaba, insha Allah. Intaa kadib lifeka wuxuu ku macaan yahay badanaa programyada iyo showyada iyo meelaha la baahina in la soo geliyo, laakiin si guud waxaan idin wada rajeynayaa shanta Soomaaliyeed wiilkooda. Waan kaa qaad walaala Taara. Mustafa Maxamuud Siyaad soo qabo, waan soo qabanayaa. Life wabal joojiya la yiri, qof lama soo qaban kara, ciila bay haybe. Xaliimo Xasan Raagin Biibshe, waan ku salam, waan kaa qaad walaal macaan. Laakiin goora la joojiyay gadaashii mar ugu dambeysay weeyaan. Shabkax caawa habeenkii dheeraa Maaha miyaa caawa maya, habeenkii gaabnaa. Hana Cusmaan Cilmi waa soo qosisay, waa ku salaamaya, soo dhawow. Cabdullahi Ismail Biibsi, Muqdisho goorma imaanaysa? Wallaahi soon waan jecla inaan imaado, weliba sida ugu dhow inaan soo gaaro. Ani heesahaga midda ugu jecla waa Gariiray, saaxiibtaa taa ugu shidan. Thank you, Xasan Weli Maxamed Cali, my brother. Samir Siman, Samira Siman waa gabar. Haa, waan kaa qaba. Calaykum salaam raxma. Axmed Xasan Koray wuxuu dha waa la joojiyo batata malifka in yani qof lasoo qabto oo yani aad ka wada sheekaysataan. Biibshi, horyaalka Spain yaad ka taageertaa? Waa su-aal mudan in laga jawaabo. Kooxda cadcadka Real Madrid, Ronaldo oo ka tegay, haddana waxaan taaganahay aha xidiga Hazard oo Chelsea ka tegay, inkastoo aan Chelsea taageerin, laakiin waa xidig kaloo saameyntiisa leh ayaan taageeraa, iyo Valverde, canug yarka dadka jijalaafo ee weliba lagu sii sabciyo saas. Hana wuxuu dhahday hees waa in la ii qaadaa, talow heystee loo qaadaya? Hana, anaa ku aqaan heesahaga, heesta Gariir in lagu qaado waaye. Waxaan garasaday inantan goobayo guri xel jannaad gurigeedu yahay. Waxaan garasaday inantan goobayo guri xel jannaad gurigeedu yahay. Gacalo wayo gulahaygu bilay qurux gaara iyo joog lagu galaday. Garihiray wan garihiray garihiray egamadeedaha. Intaas kasoo laabto, Hana, aad aan ku salaamay. Deeq Axmed Kelix, my brotherkeyga, life caawa soo galo. Wallahi waa isoo dhibay, raalli ahaada. Goorma imaanaysa magaalada Brawe? Brawe waa meel kaloo iyadana xiiso badan oo ii sheeg shidan, laakiin waa imaanin ayadana. Baraawe badeedan jeclahay iyo malaygeeda iyo dadkeeda quruxda badan ee reer Baraawe. Aad iyo aad waan salaamaya guud ahaan ba. James Rodriguez, saaxib, waa ku haystaa. Okay, Muxidiin waa kugula haystaa ninkaas broniis, waa jaar naftirkeeda bow. Garoon Muqdisho imaanaysa. Ina Cali waa soo socdaa, Gurceel loofaa loo saaray hadduu ilaahay. Inta kadib waxaa rabaa dadka qaar in halkan ku jafaa rabaa oo aan indhaha ugu shito. Waxaa kamid a Hana Gurceel, hadda maqasho waa bes, waa lagu kacasamaan dhiiga. Nimay waxaa la yidhi heesahayga waa wada copyright, waana ku haystaa, waana ku raaxaystaa bilaahi. Cayaal badan oo iska hadlo janisanba ku helaba dhagaa kusoo dhuftaa. Sugi wasiir Cadow iyo odaygii oo meeshaan fadhiya ku salaamay. War wasiirka waa salaamaya, wasiirkaiga 100% aadan ku salaamay. South Africa ku shidan waayahan, anna waan soo socdaa halkaas, insha Allah waan soo socdaa, waan imaanaya, waxna waan sidaa. Alla yaa cizak, fanaan qaaliya. Thank you, walaashid qaaliya Hana. Gacmo madmadow maxaa waaye iyo wejiga cad baadi muudha ninkan body waa baasay brother. Alxamdulilah, wax laga faano iyo wax lagu faano midabkiiga ka jir, brother. Waa maasan tahay kolley nin caaytamana afkiisa ku yeelaa, iimaankaygana waa buuxaa, brother. Waxaan garadsaday inantan doonaya Gurceyl jannaad gurigeedu yahay. Xubbi Xareed ayaa intaas sii raacsatay. Kadib Gurceylka waran, Gurceyl way shidan tahay intaan ka ogahay, walow aan weli tegin, laga u socda insha Allah. Meeshana baby ay yiris, wallahi Mustafo is ilaalihin. Hana waa indhay ku shidatay. Galinsoor hees u qaad, waa loo qaadaya walaal macan. Galinsoor iyo meel walbo Soomaali kamid ah oo ay degto waa loo qaadaya. Sida hadoo kale Nimcaan kasta hees u qaad Jigjiga. Jigjigaay gudahaaga yara gaarun buuraha gunta dheerle ku dalxiiso naftu way gohanaysa. February Muqdisho 14 ay ka shidan tahay, soo ma ahan lejme brothers? Qasab waa xaggaasaan ka shidayna hadduu Ilahay raali ka noqdo. Tan labaad, isay copyright waxa ugu haysta idiin sheegayaa, ciyaal baa jiro dadka jaa-ifeeya iskana soo caytama, fanaaniin aan isxushmeeyo, isjecel oo sharaf iyo wanaag ka dhexeeya bay waxay isku dayaan inay waxyaabo beena aan habbooneyn ka qoraan. Darad waxaa jiray nin baa titlekiisa wuxuu kusoo qoray, wuuna isgaran karaa, halkaana jooga fucking. Wuxuu soo qoray Biibshe oo caayi buu yiri. Ii sheegay ninka la yidhaahdo fanaankeena Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaac. Nimcaanna waxaa kaa dhunsan inaan nin walaalkayga oo saaxiibkayga yahay, waa fanaan weliba aan qadariyo kuna qadariyo fankiisa iga horreeyay. Bal anaaba sheegaba inaa fankiisa aniga aan taageer, anaaba sheega, brother, come on. Anaa waxaa dhaho ayay Biibshe miyaa mise copy le arkoya mise HD ayaa joogta? Waa tahay. Marka Nimcaan waa nin walaalkeyga, waa nin saaxiibkayga, waa nin aan weliba fankiisa jecel oon taageero.
Intaan ani fanka soo gelin heesasiisaan ku raaxaysan jira, brother, ma fahmaysaa? Inaad intaad soo orodo, aad dad u timaado, aad ku tiraahdo Biibshe ayaa oo idinkugu dhufanaya shabka, waxaa idin qaadaya dalabkan arkaa. Codka Tubeec miyaa, bro, dhahay you bezani. Thank you, my brother. Marka meesha waxaa dhacday, wuxuu soo qoray titleka oo kasoo dhigtay YouTube oo soo fariistay sida loo hadlaya. Haddaa aragtaan lalabaa ku dilayso ciil noocaas oo kale, wallahi billahi in yani YouTube-ka anigu haddaa aad aan dhanka liixir waana sameyn doonaa. Waxay geeda in inta baxa YouTube utago aan nimayo Soomaali YouTube-keeda anaa lixil saaro, anaa ragga xalinaya. Canugii nacnac iyo sheeko qaldan la imaadan dhagaan ku dhufanaa, ma fahmaysaan? War bariis waa la raadiyaa, bariis oo qurxoona helaysaa. Weligeyga anoo qof ayna qof arkay halii keeno hal qof. Su-aashaada waa ka jawaab doonaa. Nasiyo waa weydii kartaa Naazu Dijo Dipoch miya Diboy, waa kaga jawaabaya wala macaan. South Africa ima waan imaanaya. Ayub Danayo Xaashimay, brother, insha Allah waan imaan doonaa. Dhammaanba shaqaalaha pageka Mustafe, pageka asaab iskale, Mustafa iskale, waa ninka dhan oo pageka iskale, waa fahmi kartaan. Nuur Ismaaciil Sheekh, wariye sare leejo, waan ku taganahay, soona dhawow. Liveka dad baa degsanayo, lacag ku raadsanayo hadhow ka waran. Wallaahi titleka magaca raadinaya waa kusoo dhufanaa, laakiin si qaldan iyo hadduu qofka qaato caadi u qaato, bariis waa ogola, bariis waa isla raadsanayna adiga, laakiin ha ka gudbina in yani qofka oo noqdo. Wuxuu dhahay Cabdicasiis Cawil Moha ninkani wuxuu dhahay ninkan hama akhi kaadii bal. Okay, kaas ma ahan kaa rabo ninkani xanaan tahay. Ilmaha waa kuwa sida kuwana kale kamid, kuwa xanuunsan oo iska qaldanba. Igu kaadiya one time anoo lifekii ku jiraan korka soo furanay. Okay, marka share garee asxaabta. Sorry, we sorry, USB. Marka gayga wuxuu sameeyey title qaldanaa la isticmaalay. Waxaa lagu soo qoray, mataqaanaa, Biibsha oo caayay oo aflagaadeeyey oo u gafay ninka la yiraahdo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Kadib ana waxaan ku sameeyey magacayga ani copyright, magacayga isticmaalaysa, afkaa kusoo qabanaysa ama qoraalka title ka dhigaysa, haddan ku sheegaa copyright waa. Meeshii waxaan sameeyey Biif inta laga maraa haddii marba aan la isticmaali karin sawirkiisii, la isticmaali karin magaciisii, la isticmaali karin heestiisii oo ay adag tahaba. Marka ninka waxaan ku suubiyey waa idin tusi lahaa, waa idinla wadaagayaa. Hal mar iyo raali naqda, wax yar socda idin geliya. Midabajantan ujeeda jare halaha darteeda midabajant iyo raali naqda wax yar ya. Waraa nin Daynuun meel maxaa la meesha wuxuu joogaa, Daynuunay gadaasheedu joogaa iyo gaadaal xaafadaha Xamar ugu dambe macuusu wataa. Markaasuu leeyahay ninkan fariisi wejigiisa iskuma eko. War adiga lugahaaga iyo gacmahaaga isku ekama, brother. Dhuxulaa gadaa, Allah ku diisa ule. Sorry, my brother, sorry, sorry, sorry. Fanaan qaali ii imaaday, my brother Wiz D, brother, life qayb ka gelina kaala kaala telefoonka kolka soo qabo inta ka dheysaa. Wiz B caawa ii imaaday, waa ku mahadsan yahay saaxiibkayga, waan sugayay. Okay, inta come on, yeah, waka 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 waka. Wiz B, brother, soo dhawow. Inta saaxiibadeeda hawada kula jiraa sheeko qaas iyo sheekooyin kale caadi iska wadana. No problem, dhiban anaa hadlaayo. Horta Wisb waa kanaa saaxiibkayga, waana wada taqaanaan oo telefoonka kolkayga soo qabo yaa gaclo kumbo way gaabanta, xabad way shidan tahay, sheekooyin saas ah. Marka dahab lamuud waa la qaadayaa. Master Shabkax ka dhamaada Soomaali Maxamedey halaga dhamaa miskiinka lidin sheegay. Marka waa Facebook pagekan kasoo galay. Isha walaalihiisaaga ma adaa ereyada u samaysta mise waa lagu sameeyaa? Dad ayaan ku muranay abwaan waaye iyo ma aha. Ani abwaan ma ihin. Marmar way dhacdaa inaan hal iyo laba erey qori karo, way dhacdaa, laakiin dhammaanba heesahayga mostly waa la ii sameeyaa, waana laxamadan sameysta aniga. Waa waxa aad maqasheen oo laga yaaba inaad maqasheen oo abwaana leeyahay ninkan laxamadan maqasheen. Ar dadka niyahow waayahe.
Warinimada dib baa loogu soo noqonayaa. Kuwa commentiyadooda qalqaldan looma jeedi, raala hadaya, dib baan idinkaga soo noqonayaa. Ilaahay la caafiyo qaarkiina, qaarka kale wanaagsanaan la hadlayaa.